Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan isolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkan waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo intooda badan u rayaaqay aadna u soo dhoweeyey tallaabadii shaqada looga eriyey ra-iisul wasaarihii hore, iyo sidoo kale ee tallaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shaqada kaga joojiyey ra-iisul wasaarihii xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyadoona ay weli ay soconayaan dhinacyada falcelinta kala gedisan ka sameynaya arrinkan. Haddaba waxaa sidoo kale dood kulul ay ka timid bal cidda wadaysa howlaha doorashooyinka marba haddii ra-iisul wasaaruhu uu meesha ka baxay, siday wax u socdaan, xal ma ku imaan karaa? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan idinka codsanaynaa wixii fikirkiina idinkaga aadan ee xaalka dalka ee tala soo jeedin ah inaad qaybta hoose ee faallooyinka ama commentiga aad ra'yigiina noogu dhaa. Isla qodobkan ayaan ku bilaabeynaa. Sidaad la socotaan, ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble ayaa shaqada laga joojiyey kadib tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay qaarkood talo kusoo jeedinayaan bal wixii khilaaf iyo xiisade ay jiraan in wadahadal lagu dhammeeyo oo dalka aanay xaalad kaloo murugsan la gelin. Bal ra'yigiisa saliimka dhankiisa waxaanu weydiin doonaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee rugcadaaga ah, haatanna xubin ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Cabdiweli. Xildhibaan, waan ku salaamaya. Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, sidaad la socoto, ra-iisul wasaarihii xukuumadda ayaa shaqada laga joojiyey. Waxaa kasii horeysay tallaabooyinkii kale ee labada dhinac iswadaarsadeen. Xaalka dalka maxaad ra'yi ku cabiri lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaam ala rasuulillah. Weli Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn ayaan daradii Soomaalidu 30-ka sana ku jirtay unbaad moodaa inay weli sii dhex dabaalanayso. Dabcan hogaankii ugu sarreeyey maanta dowladnimada Soomaaliya ee aadka loogu hamuunta qabay, aadka yidhi diilada u lahayd, inay maantay ay dhaqan foolxun oo run ahaantii aan siyaasadda Soomaalida ku cusub inay u dhigaan, bog cusub ay u furaan, boggaas oo run ahaantii ah waraaqo iyo waxyaabo aan shuruuc iyo dastuur iyo midna aan lagu xeerinaynin, oo aad moodo awalba kolkii horeba Soomaalidu wax way qorataa, laakiin inama hala ekaatee kuma dhaqanto waxa ay qoratay ku heshiiso. Iyadoo taa lagu yaqiinay ayaa waxaa usii dheer in saacado isku xigxigaahi ay waraqa soo baxayaan, sida hadda warqadda madaxweynuhu uu soo saaray, mid kaloo ka dambayso hadda Facebookyada ku jirto oo Rooblana uu leeyahay madaxtooyada waa inaa 48 saac gudahood uga baxaa baan arkahayay. Isku soo duub, waa ayaan darro weyn madaxdii ugu sarreysay oo ummadda iyo dalka iyo dadka inay badbaadiyaan maanta laga sugahayay inay kusoo koobmaan wiifto iyo warqad ah. Waa ayaan darro aad iyo aad loo calool xumaado, waana wax Soomaalida taariikhdeedana meel ka dhaawacaya, dowladnimadii iyo hamigii la qabana run ahaantii dib u dhac ku ah.
Waa gartay. Baaqaasi ka sukow, dabcan arrinkan oo dhan kiiska Ikraan Tahliil ayuu kasoo bilowday. Xitaa waxaa la odhanayaa waraggu kan way isku cilqabeeno, xaaladdu dee kiiska Ikraan wuxuuna ahaa dariiqun la maree, wax kalaa jira. Marka taa ma aaminsan tahay fikirka?
Ikraan cadaaladda inay heshaahi cid walbaa taageersan, adduunyado dhan baa hadda indhaha ku haysa, Soomaalida o dhan baa indhaha ku haysa. Laakiin qaabka ay madaxdu ay u wajahday ama hadda ay ku socotahay, waxaan dareen ah ka muujinayaa in Ikraan ay ku weyso cadaaladii oo aynan ku helin ayaan anigu kollaba dareen ah ka muujinayaa. Waayo ma aha waxay ku habbooneed keliya qolada insha Allah garsoorkii maxaakimta ee maxkamadaha in loo daayo, laakiin siyaaso lagu dagaalamaya waxaan maqli jiray meeshii laba maroodi ku dagaalamaan cawska ku baaba'a. Marka dabcan kiiskaas Ikraan dagaalka ka dhexeeya madaxda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inuu ku baabi'i doono ayaan dareen ah muujinaya.
Waa gartay. Dabcan ra-iisul wasaaruhu doodiisii hore amba hadaladiisii hore waxaa ku jirtay xukuumadda waajibkeeda ayay gudanaysaa oo dastuurka ayaa u damaanad qaadaya inay tallaabooyin walba oo howlaha qaranka ay fuliso. Madaxweynahana waqtigiisa ayaa dhammaaday, madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday. Hase ahaatee haddii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, dabcan dastuurka waqtigiisa ma dhammaanin oo dastuurka wuxuu kala qeexayaa shaqada madaxda iyo hay-adaha dowladda. Ma ku habbooneed ra-iisul wasaaruhu go-aan isaga uun ku kooban, xitaa golo wasiire uusan shirinaynin, kana dab qaadanaya ama ka tala qaadanaya qolo siyaasiyiin oo markii horeba la ogaa in dowladdu ay kasoo horjeedeen, in qaabka ama dariiqa uu qaada ra-iisul wasaaraha iyadoo doorashada hogaaminteedii lagu aaminay, nabadoon lagu tilmaamayay, miyay ku habbooneed?
Ma Inaan dastuurka iyo qodobadiisa iyo aan sii falaqeeyo. Waxaa lagu dhagarsan yahay inaan cid dastuur ku dhaqantaa ama xeerisaa inaysan labada dhinacba aysan jirin. Waa wax la wada ogyahay, waa wax la wada yaqaano. Marka waa wax un la iskaga rafanahayo oon carabku iska bartay mooye, looga joojin mayo. Marka arrintaasi arrin dastuur iyo midna lagu tilmaami kara iyo midna ma ahe, waa raganimay taagan tahay. Marka raganimaduna dalkii iyo dantii ummadda Soomaaliyeed unbaa ku baaba'ahaya. Run ahaantina waa ayaan darro aad iyo aad iyo calool xumo u ah.
Maxaa ka digaysaa marka, iyadoo la ogyahay dhacdooyinkii horey uga dhacay gudaha dalka?
Ma qarsoona, Soomaalidu waayaha kaba waxoogaa waxaa jirtay in lalahaa ayagaa dhexdooda ka wada hadla, ayagaa dhexdooda iska sameeya, ayagaa dhexdooda iska qanciya, waddanka dhexdiisa lagu shiraa. Faragelintii waa laga raystay, laakiin waxaad moodaa faragelintii inay si dambanna u jirto, dabcan aynan horeynana inay dadkii looga bartay awalba inay Soomaalida hubka dabka iskugu dhiibaan inay soo dhexgeli doonaan. Marka ma muuqato kolleyba, anigu kolleyba rajo ah ma qabo. Labada qof mar hadday siyaasadda isku qabtaan, kalsoonida dhunta, inay is aaminaanna aad bay u adkaanaysaa. Qodobka keliya oo isku aaminaanna waa inay hal cadow yeeshaan, cadowna hadda uma muuqdo. Marka sidaa darteed anu rajo kama qabo baalka Rooble iyo Farmaajo dib u heshiinaya, rajo ah kama qabo. Laakiin waxaan isweydiinaynaa keliya, yaa Ilaahay sabab uga dhigi doonaa cidda uu intuu usoo dhiibo oran doonta waryaada sidaan ma ahe, oo ay ka wax ka aqbali doonaan unbaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahayna bog waxaan leenahay qulubtooda Allah isku soo.
Waa gartay. Waxaa jira dhinacyo kale oo siyaasiyiin ah oo dabcan xiisada u muuqda inay siyaasadda ka faa'iidaysanayaan, iyagoo xitaa qoloba dhinaca iska taageerayso. Dalkana dabcan sidaad sheegtay kama bixi karo xaalad isjiijiida waqti doorasho iyada oo lagu jiro, madaxdiina laga sugayay inay ummadda samata bixiyaan. Marka siyaasiyiintaasi kale ee dantooda gaarka unu eegaya, marba haddii ay dhinacyada u kala dabqaadayaan oo aanay jirin wax ay xeerinayaan qaran, shacab la badbaadiyo, dal la badbaadiyey, wax la mid a, maxaad ugu baaqaysaa kuwa iyaga ahna?
Waxaan odhan lahaa, gurigaaga qashinka aad ka xaaqdo inaad iridiisa dhigtaahi indhahaagana uma qurxoona, naafadana uma qurxoona. Qofka u hanqaltaagaya inuu madax noqdo ee maantay dad ishaya iskugu dhiibaya ama u kala dab qaadaya ama u kala sheekaynayaahi, isna uu rabo inuu berri u qabto, waxaan isleeyahay waa qashinkaas oo kaleeto. Ummadda in la naseexeeya, islaax baynanaas la sameeyaana waa waajib qof kasta. Marka waxaan odhan lahaa, islaax baynanaas unbaa ka hagaagsan mooye, inaad hebel taageerto iyo inaad hebel kasoo horjeesataa naftaadana waxu kordhin mayso, taariikh xumo iyo magac xumana waxaan ahayn reebi mayse. Waxaan odhan lahaa, dalka iyo dadka ha loo naxo, dalka iyo dadka ha loo naxo, intaa un baan odhan.
Iyadoo aan eegeyno xaalada guud ee dalka ay aragtida siyaasiyiinta, ayuu kaasi ahaa Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana baaqiisa nabadeed u dirayay madaxda sare ee dalka si xaalada dalka loo badbaadiyo. Xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah, mahadsanta.
Waa hagaag ee daawadayaal, ee idinkuna wixii aaraa'diina ah ayaad kusoo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Wararkii ugu dambeeyaan helena waxay tilmaamayaan in gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isna uu soo kala dhexgalay madaxda uu khilaafka uu dhexeeya ee kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ujeedka gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu yahay inuu kala dhexdhexaadiyo dhinacyada uu khilaafka u dhexeeya ee madaxda sare ee dalka. Geesta kale, xogtii ugu dambeysa ayaa tilmaamaysa in kulamo siyaasadeed oo inaba aan caadi ahayn ay ka soconayaan waqti xaadirkan gudaha magaalada Muqdisho. Ku darso, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaanu xogta ku helaynaa muddooyinkii ugu dambeeyey xitaa in aanay ku shaqaynaynin xafiiskiisa ee madaxtooyada ku dhex yaala muddo ka badan hal bil oo uu markaasi gaafmeeraysanayo guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho iyo hoteelada ay ku jiraan qolyahaas. Daba dhinaca kale, halkuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu wararka ka qaadanaya ayaa noqotay iyo talooyinkaba qolyaha mucaaradka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey, dadka qaarna ay odhanayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale haatan talada ay ku ciirsan tahay iyadoo uu garan layahay goob iyo halka uu wax ka bilaabi lahaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu usoo saari lahaa waraaqooyin kale oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo qoraalka uu soo saarayna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka intooda badan ay ahaayeen kuwa canla allah oo uu markaasi ku cataabaya madaxweynuhu in markaasi uu shaqada dib ugu fasaxo si howlaha uu usii wato.
Dhinaca kale, wuxuu u qaylo dhaamiyey Rooble qeybaha kale ee siyaasiyiinta iyo saaxiibada beesha caalamka uu ka codsaday inay kala dhexdhexaadiyaan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hadba wixii warar ee soo kordhana waxaanu ku eegi doonaa qeybaha dambe ee soo socda. Idinkuna daawadayaal, waxaa inoo ballanaa inaad isha si gaara ugu haysaan shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inuu qeybaha kale ee nabadgeliyo qeybaha kale.